بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha ka hormarinina qowlkiinna qowlka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Dhowrana xilkuu idin saaray Alleh. Hubaal Alle waa wax kasta maqle, wax kasta og.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha u qaadina kor codadkiinna si ka sarraysa codka nebiga, hana kula tanaagoonina hadalka sida uu ugula tanaagooda qaarkiinba qaarka kale.
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Hana kula tanaagoonina hadalka sida uu ugula tanaagooda qaarkiinba qaarka kale, si aan camalkiinna u burin idinkoo aan dareemin.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Kuwa hoos u dhiga codadkooda marka ay hor joogaan rasuulka Alle waa kuwaas kuwa uu quluubtooda Alle imtixaanay xagga dhowrsashadooda. Waxay leeyihiin dembidhaaf iyo abaalgud weyn, janno.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Kuwase kaaga dhawaaqa qolalka gadaashood badankoodu ma aha waxgarad.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Hadday samri lahaayeenna intaad uga soo bixi baa u khayr badnaan lahayd. Allena waa dembidhaaf badane naxariis badan.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Kuwa xaqa rumeeyow, hadduu mid caasi ah idinla yimaado war, iska hubiya si aydaan wax ugu yeelin dad ogaansha la'aan, markaasna aad ka shallaydaan waxaad fasheen.
واعلموا أن فيكم رسول الله، واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان.
Ogaadana inuu idinku dhex jira rasuulkii Ilaahay. Hadduu idinka yeeli lahaa in badan oo arrimo ah, waa dhibtoon lahaydeen. Alle baase idin jeclaysiiyey iimaanka.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Kuna qurxiyey quluubtiinna oo ka yeelay wax aad neceb tihiin gaalnimo, faasiqnimo iyo caasinimo. Kuwaasi waa kuwa hanuunsan.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Waa deeq xag Ilaahay ah iyo nicmad. Alle waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى
Hadday laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ahi dagaalamaan, ka sameeya heshiis dhexdooda. Haddiise middood ku xadgudubto tan kale,
فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
markaa la diriratan xadgudubta jeer ay u soo noqoto amarka Ilaahay. Hadday u soo noqoto, heshiisiya dhexdooda si cadaalad ah oo caadil ahaada. Alle wuu jecel yahay kuwa caadilka ah.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Mu'miniintu waa uun walaalo, ee heshiisiya walaalihiin, Allana ka cabsada si uu idinku naxariisto.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Kuwa xaqa rumeeyow, qolana yay yasin qolo kale, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin, oo yay dumarna yasin dumar kale, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Hana isceebaynina, waxna ha iska sheegina, ha isnacina, hana isxasdina, oo ha isugu yeedhina naanaysyo xun. Xumaa inaad magacyo iyo tilmaamo xun isugu yeedhaan kadib iimaanka. Qofkaan toobad keeninna oo xaqa u soo laaban oo aan u muujin walaaladii maxabbad, maamuus iyo qalbisan, waa kuwaas kuwa ah daalimiinta.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Kuwa xaqa rumeeyow, ka dheeraada malaha badankii. Malaha qaarkii waa dembi. Ha isjaajuusina, qaarkiinna yaanay xaman qaar kale.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Miyuu jecel yahay midkiin inuu cuno hilibka walaalkiis oo meyd ah? Waad nacaysaane naca xanta, dhowrana xilkuu idin saaray Alleh. Hubaal Alleh waa toobad aqbal badane, naxariis badan.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Dadow, waxaannu idinka abuurnay lab Aadam iyo dhadig Xawaa, idinkana dhignay shucuub iyo qabaa'il si aad isu aqoonsataan. Hubaal kan idinku sharaf badan Alle agti waa kan idinku dhowris badan xilkuu Alle idin saaray. Ee ka jooga xumaha.
Hubaal Alle waa wax kasta oge, xog ogaal ah, xeel dheer.